Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudmay kamaldaariga. Arsenal oo kusoo laabatay hogaankii Premier League, xulkeenii Soomaaliya oo wacdareeyey, Messi oo biishii macsalaameynaya, dib dambena nagu ciyaarayn, iyo Barshiqudheedow war aan kaa siin doono. War saaxiibayaal, cimada nagu tuuro oo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaara. Habeen ciyaareed weyn buu ahaa, xulkeenii Soomaaliyana waa ciyaaray runtii oo yaa habeen xulka Soomaaliya uu ku horumaray buu ahaa, goal fantastic ah qaybtii hore, laakiin waa laga yimaaday oo ciyaartu waxay ku dhamaadatay 1-1, taasoo ka dhigan Soomaaliya in ciyaar final ah ay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee Senegal. Runtii wax weeyaan yaa caawa kolley daacaddii natiijada unbaa naga xumaatay mar dambe mooyaane, waxay habeen uu madaxa inoo degnaa buu ahaa runtii, oo ay Soomaaliya ay si fiican u ciyaareen ciyaartoogoodu, kalsooni weynna ayna geliyeen xitaa in Senegal ay waxweyn ka keeni karaan. Waxay ahayd habeen xataa Senegal ay waxay ahayd habeen rajo fiican aanu dareenay, kalsooni fiican, xataa Senegal shuba aanu garaaci karno runtii baan arkayna runtii. Laakiin ciyaarta waxay noo tahay final, maadaama hadda barbarana galnay. Congo iyo Soomaaliya ba dhinacooda hore kala qaateen. Congona guuldaray la soo kulantay, laakiin Soomaaliya iyana guuldare la soo kulantay, min hal bay haystaan. Waa final marka ciyaar Senegal la ciyaaray runtii. Marka ma xuma hab ciyaareedka ciyaartooga xulka Soomaaliya ya. Marka rajadu waa inuu kulanka xiga iyo final bay inoo tahay runtii.
Daacadii xitaa waxaanu maraynaa heer bareejo ka carowno runtii. Warawa nagu kacsan jiray ciyaartooyga Soomaalida. Markii ciyaartu dhamaatay madaxii baa kala jaban. Ya waxa weeyaan Africa isku tashato, Soomaaliya waa soo caafimaaday, xulkoodii xul awood badan buu kusoo baxayaa, weliba waa dhalinyarta. Ya nimankaa weyn ma sheegi karo, nimankaas weli tacab iyo tirbeel badan in laga maray u baahan yihin. Nimankaa mugta waa niman haddii adduunyada dhaqdaan u baahan, laakiin nimankaa waa niman tagayo xoogaa isqaadqaadayo, ya waxyaabo badanna u baahan in laga tootoosiyo. Laakiin wiilashan waxa weya in riyoono ayay nagu kalifayaan oo aan ku riyoona adduunyada iyo Africa Cup of Nation wax badan aanu ka fikirno, ya sababtoo ah say u ciyaarayaan ma qaadan kartid. Ya marka kolley Soomaaliya bareejka xanaaqayso, baaba Africa ha isdiyaariso, Soomaaliya waa soo caafimaaday.
Shuqulgaalkuna waxa weeyaan Arsenal baa kusoo laabatay hogaanka Premier League, waana habeenkoodii 248aad. Ya Arteta todobaadka waxaa la yidhi, warya Artetow, 247 habeen ayaad hogaankii Premier League hayseen, haddana horyaalkii gacantiin waa ka baxay, maxaad leedihiin? Wuxuu yidhi ciyaarta xigta ee Chelsea baan ka dhigaynaa 248. Chelsea inay meyd tahay midaasa ku cadaynaysa. 248 habeen hogaanka kusoo laab, hogaanka aan sii qabano habeen dambe aan tusay urana tusi caawo. Chelsea waa koox zera ah oo tacbaan ah oo wax matarta ah oo caafimaad qabta ah oo jirooley ah. Cid ay Chelsea garaaci karto malaha, ka war ciday iska celi karta malaha. Xataa waxaad arkaysaa tiimkooda kusoo bilowday iyo tiimka dib uu ka keenay, tiimka dib uu keenay xoogaaba dhaqaaqa yar ay muujinayeenba. Laakiin meesha waxay ahayd habeen lagu kala adkaayo xoog. Meeshaas Arsenal kuwaas kama celi. War ma Arsenalsha dadka saas u galaysa Chelsea iska celi karta? Lix guul dar xiriir ay ku sii habeenkii lixaad oo xiriira la garaacay. Southampton xataa meeshay gasho Chelsea ma geli karto. Reer Man City waxay ka sugayaan natiijo fiican Chelsea oo ah ar noo qabto Chelsea, noo qabto camal. War Chelsea inaad natiijo ka sugto iyo Southampton inaad natiijo ka sugto, Southampton inaad wax ku qabataa dhow. Chelsea waaba dad problemistayaal weeyaane, problema ka bata nimanka hayo. Marka jugtale maa loogu dhameynaya inta xilli ciyaareedka, jugtale maa loogu dhameynaa. Lix guul daro ayaa habeenku la gaaray. Midda kale saan shaqa ma ah, qofku waa wareeraa, xitaa yaa saan ma loo wareero, qof waa wareeraa, koox waa ka wareertaa, laakiin lix ciyaar xiriir ah weerarkan weerarka darey waaye. Xataa tiim soo ciyaari jiray oo weyn u muuqdaan ka war, tiim kabashuu marka qaar sameeyaa, waa dad dhintay, waa la wareeri jiray, laakiin sasata ma loo wareerin. Ya City adiga le waayo. Gunners way kusoo laabatay habeenka hogaanka, 248 habeen bay imika gacanta ku hayaan. Cityna xilli ciyaareedkan keliya maray saddex habeen hogaan gacanta ku hayeen iyo hal habeen lasoo dhaafay hogaan gacanta ku hayeen bis. Dadka ugu badan hogaan gacanteeda ku jira sisakan waa kooxda Arsenal. Daacaddii Arsenal pressure bay City ku furtay habeen dambe caawa markay West Ham la ciyaareyso. Haddii West Ham ay Arsenal West Ham ay jugsiiso Man City, waxa weeyaan daacaddii horyaalkan hadduu weli ma dhamaan. Arsenal weli horyaalkan gacanteedu kama bixin, walow natiijadu xagga City ay jirto, weliba waxba iyagu ku xiran yihin haddii ciyaar ay badinayaan, laakiin yaa damaan qaadist in ciyaar kale badin karaan? Si sababta aan kuleystay in ciyaar kasta badin karin oo ciyaar kasta ay badinaysa oo damaan qaadka waxaan ku leeyahay hal midaan ku leeyahay, sababtoo ah City Champions League bay ku jirtaa. City ciyaartoy inay ka ilaalisay doonaysaa. De Bruyne-kii waxbaa weli laga soo sheegay, war baan kuwa waxbaan kaaga siin doonaa goror kuu sheegayaay. Xataa Arsenal Gabriel ba hataa caawa laga soo galayay, waxaan aragno kolley wixii laga soo sheegay isna. Ya waxaad arkaysaa City hadda fiiri, hadda habeenka West Ham oo kale waxaa laga yaabaa in caawa tiimkooda saxda ay ciyaarsiyaan, laakiin kulanka Leeds ee Sabtida ama Axadda ay la ciyaarayaan.
Waxaad ogtahay isbuuca inay la ciyaareen Madrid bay la ciyaareen. Markasta waxay samayn doontaa kala dhigasho ciyaartooy, ciyaartooy kala qabayn doonaa. Taas waxay keenaysaa tiimyada qaar, hadda West Ham oo kale waxay ka ordaysaa Serie B, meelahaas loo dhow yahay macnaha. Ya Leeds oo kale Serie B laga ordayaa. Waxaasoo kale dad u qabaqabayso ayaga ku dilayaba. Marka Guardiola isaga dhowr doon isku wadaa, dhowr horyaal koob buu kula jiraa. Waxa weeyaan mar wuu zeerayn doonaa oo shaxdiisa intuu kala dhigaaliyo ayaa la jiidi karaa. Daacaddii Arsenal horyaalkan ma ka maqna. Arsenal waxay rajeynaysaa West Ham xataa ugu yaraan nimankan bareejo geliso. Hadday bareejo geliso, still Arsenal hogaanka hadda labay ku haysaa, isliga hogaanku sii haynaya. City hal kulan usoo haraya. Marka kulamada City kulan u harsan lagu haymo caawiya ka bilaabanaysa City kulamada u harsan West Ham, ilmihii kale mida kale Brighton weeyaan runtii. Taa waa taa. Marka Arsenal hogaanka waxay kusoo laabatay 3 gool iyo gool bayna ku badisay habeenka. Waa goolasha ugu dhaqsiyaha badnaa Chelsea laga dhaliyay Premier League tan iyo September 20kii. Markaasna West Brom ayaa ku baashaashay. Martin Odegaard 14 gool Premier League ka dhaliyay xilli ciyaareedkan. Waa ciyaartooyga khad dhexe ee Arsenal gool badan Premier League ka dhali weeyaan tan iyo Fabregas oo 2009kii Arsenal u dhaliyay 15 gool weeyaan. Ya waliba 20 gool buu ku lug leeyahay Premier League xilli ciyaareedka 2022 23. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyga goolasha badan ku lug leeyahay Premier League. Haaland 41 ku lug leeyahay, Kane 28, Saka 24, Tony 24, Mohamed Salah 24, De Bruyne 23, Rice 21, Watkins 20, Martinelli 20, Odegaard 20. Runtii marka ninkan sanadkan kooxda wuu jiidaya labada Norway ee midna Arsenal buu jiidaya, midna Man City buu jiidaya. Taa wataa xilli Arsenal ay tahay kooxda kaliya xilli ciyaareedkan shanta horyaal ugu weyn Yurub oo dhan xilli ciyaareedkan afar gool, afar ciyaaryahan ay u dhaliyeen 10 gool iyo ka badan horyaalada ugu dhaliyeen. Waa Bukayo Saka, Martinelli, Odegaard iyo Gabriel Jesus. Goolku habeenku laba gool Odegaard baa ku tuurtay, midna Jesus baa ku tuurtay. Waxa weeyaan Chelsea badisay inaad hashac dhahdo habarteedii ka taade. Chelsea aa badisay, waa maalinta liila arxan dhalaa curatayey, war dowlad baa dhalatay haddiiba Chelsea ay badisay. Saasay Chelsea maraysaa ka war zero. Ar maxay zero yihiin kuwa ya. Midda kale Arsenal way ka adag tahay nimankan. Ciyaartan ka hor Arsenal shantii ciyaar labadan udhexeeyey Arsenal ba afar ka mid a badisay. Weliba caawa waxay ka dhigan tahay Arsenal ay badisay saddex ciyaar xiriir baa Chelsea la garaacayo, Arsenal ay garaacaysa Premier League. Waxay taas ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay Arsenal ay saddex ciyaar xiriir Chelsea garaacayso tan iyo 2003dii iyo afartii. Marka nimankan waa la iska haystaa. Xataa Arteta kooxdan aad u jecel yahay. Caawa waxayd markii sagaalaad sideedii jeer uu ku hor yimaaday kooxda Chelsea hore shan jeer buu ka badiyay ku jirtay finalka FA Cup. Caawa ku dar sagaalkii jeer uu ku hor yimaaday lix jeer buu garaacay. Marka Chelsea wax la tirsado, wax la sheegto, ya dad la tirsada ma aha. Waa darog markuu leeyahay ya war waxaanu nahay tiimkii horeeyeen xataa ma sheegi karo, waanba ka xumay in kuwan tiimkii horeba ay ahaayeen. Waa yacni ceeb iyo dulinimo ayaa la dareemayaayo. Aubameyang oo aan 6 bilood safka Chelsea kusoo bilaabin ayaa caawa safka lagu soo bilaabay si la yidhahdo Arsenal bal waxa ka qaado, waxba kama qaadi karaba. Hadda labadiisi ciyaar ugu dambe xataa Aubameyang Premier League kusoo bilaabay safka koowaad. Lugtii hore Arsenal kusoo bilowday iyo lugtan labaad Arsenal kusoo bilowday, labadiina wuu ku ciibo. Maxaa yeelay lugtii koowaad Arsenal uu la ciyaaray 64 daqiiqo Arsenal ka hor yimaaday, sideed kubad, sideed jeer ay kubadu taabtay 64 daqiiqo u ciyaaray habeenkaas. Waan la iska bedelay ciyaarta, waxaa soo bax shaqo ma rabtide. Habeenkanna sagaal jeer kubadu taabtay. Ya qaybta koowaad markay dhamaatay hore laga bedelay. Lampard 20kii ciyaar ugu dambeeyay ee tababaro u ahaa hal jeer buu badiyey, laba jeer barajuu galay, 17 jeerna waa la garaacay. Kan in la ceerin doono u badan tahay. Yani ninkan waa la sugaya dad sii tiraadeen ninkan kumeel gaarka waxay isleeyihin Chelsea tababarayaal badan baad raacdaysane, ceeb yan ku noqoneed macna kuwa kala raacdaysaan. Intaad ninkan sii sugaysaan ood faraha ka qaadaysaan ood kusimaha uu imaan doono ninka rasmiga ah, ninkan waa jugtile ku soconaya micnaha. Ya marka waa ka 93dii ugu dambeysay Chelsea lix ciyaarood in la garaaco. Xhaka baan habeenku hat-trick caawin sameeyo ya oo meesha ku shuqulay runtiyo. Marka intaa waa intaa. Waxa weeyaan Arsenal waa Xhaka, inkastoo laba ii muuqato hat-trick buu caawisay waa la leeyahay runtiyo. Taa waa taa. Arsenal marka way kusoo laabatay. City waa nu adiga, City waa un adiga. Toddobaadkan xoogaa City xoogaa cabsi cabsi bay muujisay, yacni Kevin la'aan waxa weeyaan ya nimanku maanu wacdarayn, laakiin way baxsadeen. Balse intaanu Barca gelin City, Guardiola baan arkay maanta hadlaya, waxuu yidhi waa daalay laakiin lugaha kama daalin buray, maskaxdan ka daalin. War odagii waa cabaaday, odagu yaaqay. Ya wuxuu ka hadlay arrinta dhaawacyada. Nathan Ake uu yidhi wuuna la tababartay ya shalay, wanaag baan ka arkaya yiri. De Bruyne ya wuxuu bilaabay inuu kula dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaqiis waan arkaya yiri, laakiin weli in lama tababaran, balse waan arki doonaa wuxuu dareemo ilaa iyo maanta. Marka Kevin still xataa un badno caawa in lagu soo bilaabi doono ciyaarta. Waana West Ham khataata waa balaaye Antony dadka kii dadka xoog Antony dadka khasaarsanayay iyo Rice-kii balaayada ah Bowen Collai sanadka hore laba idinka dhaliy. Waxaasaa meesha jooga ilmo dhan oo mooryaanad moodo falaaq, yacni faraq ah oo dhib badan baa meesha isugu yimaaday. Idinka le waaye ilmahaas dadku bilaaweysiin ood u celi weysiin, idinka idin dilaya. Laakiin Kevin wuxuu yihi weli fiyowadiisa tababaru waa ciyaarana ma dhihin, welina lama tababaran buu yiri still caawa. Marka waan arki doonaa hadduu imaan doono. Wuxuu ka hadlay arrinka Kooxda ay la ciyaarayaan runtii wuxuu sheegay West Ham inay tahay team aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi team taya ciyaartoy tayo badan ay joogaan weeyaan buuri. Wuxuu ku fiican yihin kubadaha set piece-ka, cornerha laga soo tuuro. Ya waxay haystaan weerar aan caadi ahayn oo dadka hataan kuu sheegay, Antonio, Bowen iyo Rice oo nin kaloo halis badan buu leeyahay runtii. Waxa weeyaan ya hub culus bay haystaan buri nimanka. Marka waxa weeyaan inkastoo Itixaad ku ciyaareen, taas baa City suurtagelin fiican siinaysa, maadaama homeka xilciyaareedka Premier League waa tiimka guulaha ugu badan ku gaaray homekooda. Xataa Manchester United way ka badin oo kooxda labaad kusoo xigta ah. Marka Rice buuna ka hadlay arrinkiisa, walow suuqa kooxo badan ka doonayaan, laakiin wuxuu sheegay ninka Rice inuu nin cajiib yahay, tartankiisana ay ku jiraan runtii. Taan waa taa. Marka haddaan aadno Spain, nimankii Barcelona ahaa way badiyeen ciyaartoodii. Alba baa xilli dambe u badiyay. Waa habeen Barcelona ay baxsan weysay, iyagoo wiilashu ay rid qaybta hore qaateen, ay Barcelona ciyaarta ka marta weysay. Way weerartameen, way weerartameen, si kasta yeel, ilaa mar dambe Jordi Alba dhimashadii uu bixiyey bay yirahdeen nimanku. Habeenku maradaa ka dhici gaartay runtii. 25 ciyaarood xagga shabaqoodii ilaashteen. Waa derbi Barca, difaacooda lama gaari karo. Waa kooxda ugu shabaq ilaashada badan taariikhda kubadda cagta. Spain bay kamid tahay, laakiin xagagani kooxda ugu shabaq ilaashada badan Yurub oo dhan. Weliba taarikhda league marka la fiiriyo, Deportivo La Coruña baa taariikhda ah kooxda shabaq ilaashada ugu badan sii sameysay, waa 60 jeer, 93 ay sameeyeen. Barcelona iyo Chelsea waxay sameeyeen kaliya La Liga ma ahan, Yurub oo dhan. Chelsea mare waxay sameysay 25 shabaq ilaasho 2004-tii Mourinho waqtigiisii baslaha uu ahaa, iyo Barcelona 25 bay xagan u ilaashatay. Marka haddii Barcelona kulan kale ay shabaqooda ilaashtaan, waxay barajeynayaan rikoorka La Coruña. Haddii laba ilaashtaan wayba dhaafayaan oo waa ka. Waxaanay Barca ku badisay ciyaar kale 1-0. Waxay ma tahay markuu 11aad bay tahay seasonkan oo Barca ku badinaysa 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Ilaa hal haddii dhalan ku filan tahay, maxay lagama dhalinaya Stergen. Taariikhda kooxaha 1-0 ku badiyay taariikhda La Liga kulamada ugu badan Valencia weeyaan, 11 jeer ku badisay 98-dii, waa 88-dii, Atletico Madrid 2017-dii, Sevilla 2020-kii iyo Barcelona 2022-da. 11 jeer ba iyagu ku badinayeen min hal. Intaasna waa intaa. Warka ugu weynse, kabiirkii Barca ay doondoonaysay ilaa hadda warkiis way soo tarayaan, walow La Ligu Barca ay hayaan oo ay leeyihin Messi inaan soo celinaan rabnaaye, xal kasta inaan sameynaan doonin ay leeyihiin. Saacadii ugu dambe waxaa soo baxday Messi, warkii horena kusoo sheegnay Messi fasax la-aan inuu ka tagay PSG, uu Sacuudiga iska aaday, ilmihiisiina watay, ila maadaama Sacuudi uu yahay ambassador, dhaqaalo badan uu ka qaato, ambassador dhanka dalxiisku yahay. Marka ninkii waa la ganaaxiyaa la yiri, fasax la-aan maadaama baxay. PSG waxay ganaaxday ninkan 2 isbuuc oo soo socda ayuu ganaaxday, weliba mishaar la-aan baa la dhigayaa. PSG wax u qarinaysa Messi ma laha. Xataa wararku waxay intaa ku darayaan runtii iminkuba in la sheegayo PSG inay go-aan ku gaartay xataa iminku kadib Messi khaladkaas uu sameeyey darteed inaysan xataa heshiiska u cusboonaysiinin xilli ciyaareedkan, taasoo ka dhigan Messi in kulinkii ugu dambeeyay iminku PSG uu sidaas ugu ciyaaray. Marka Barca laga rabaa Messi baa nimankaas dagaalkooda meel dheer uu gaaray. Messi la sii ganaaxay, 2 isbuuc ganaxnaanaya, dhaqaale lagu ganaaxay. Waxay wararku sheegayaan xataa heshiis la cusboonaysiinin idinka La Liga kasoo dhamaaday. Weliba saacad ugu dambeeyay Barca Liga ay kulmeen, La Liga ay yiraahdeen weli ma diiwaan gelin kartaa Messi, mana la wareegi kartaan. Laakiin still Barca waxay isku dayeysaa xal walba ay Messi kusoo celin lahaayeen, taasoo ah in ciyaartooy badan kooxda ka racdeeyaan, mushaaraad badan ay dhimaan. Xilli wakiilka Ansu Fati, Jorge Mendes, uu kasoo degay Barcelona. Waxaad u timaaday baa la yidhi, inta maxaad u timaaday? Wuxuu yidhi waxaan halkan u imaaday inaan Ansu la hadlo, Ansu Fati familkiisa. Waa ciyaartoy weyn, waa ciyaartoy xirfadiyaawiya, waan arki doonaa waxa dhacay. Yani wiilkan Barcelona ka baxay la arkaya maadaama aan boos joogta haysan. Marka Mendes baa wakiil u ah, kooxo badan baa raadinayo ninkan, ragga la fasixi doono ku jiri doonaa. War saaxiib yaal, nabadgelyo.